Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay ciyaar kusugista ahaa, ciyaaraha goor u dhacaya, Messigii ciyaaraya, kuwa kale ciyaaraya, arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga Barcelona, kuwii ugu dambeeyay Manchester City. Waxaan eegi doonaa arrimo kale oo waaweyn oo ku saabsan kala iibsiga waqtiga kan ee ciyaaraha. War saaxiib yaal, idinkuna nooc madow subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub alka ugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saxad kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waa habeen weyn saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaano yaa oo aanu ciyaarihii isku soo sugayno. Waxyaabo badan baa jiro, ciyaaraba hadda dhacaya, kuwa hadhow soo galaya, ilaa kuwa ugu dambeyn ka imaan doona insha Allah. Iyo waka hal mar baan qac ka soo siinaynaa ciyaarahan. Waxaa la yidhahdaa warkan, waxaa la yidhahdaa warka ciyaar ku sugisto, ciyaarihii baan ku sugaynaa. Hadda Manchester iyo Tottenham baa ciyaaray, ciyaar weeyaa meeshaas ka waryaaqay faanay laba ciyaar isku xigtay badiyaan 17da ugu dambeysay rikoorkii uu Mourinho sameeyey kabweyn ay u socdaan nimankan sanadkan. Yaa Spurs ma way garaac ogyihiin, maxaa yeelay Tottenham shantii sagaalkii ciyaar ugu dambeeyay Manchester la ciyaartay, Tottenham hal ciyaar unbay adkaatay. Marka aad baa looga adagayay. Xitaa habeenku waxaa la filayaa labadan inay ciyaaraan kulankoodii 200aad ee tartamada oo idil ay Manchester iyo Tottenham ciyaarayaan. Guulaha kulankan waxaa badan Red Devil, 90 jeer ay adkaatay, hal kuwan ay adkaadeen 53, waxaa bareejo la galay 51, laakiin nolol bilaakiin la'aana Tottenham waxaa leeyahay waa loo cabsanayaa. Yaa ma aqaan hadduu Son kici doono, laakiin ilaa hadda Tottenham oo bilaa Kane waa loo yaabaa leeyahay runtii, maxaa yeelay ninkan si kale la soo dhaafay goolasha tiimkan ugu badan 70kii gool ay dhaliyeen 30 gool ka mid isagaa dhalay runtii. Marka goolasha ugu badan tiimka isaga ayaa keenay Premier League oo marka waxaa leeyahay waa loo yaabaa ninkan la'aantiisa. Marka waan arki doonaa Red Devil iyo Spurs wixii kusoo kordhaa xilli Manchester City walow caawa leeyahay armaa caawa taagtaag uu jiraa Man City, maadaama dhaawacyo iyo ciyaartoy ka tageen oo xaalku uusan ash ahayn sida Guardiola uu yiri. Yaa haddana Man City 14kii ciyaar lasoo dhaafay homekeeda ku qaabishay Newcastle, way wada garaacaysay, 48 gool bayna ka dhalisay runtii, oo kaliya iyagu waxaa laga dhaliyay 7 gool. Marangiisa kuqudhoodu guushii labaad inay gaaraan xiriir baa la filaya habeenka runtii. Waan aragnay wixii kusoo kordha. Rodrigo kacsan Brasiliyaanka kaasoo dhaliyay 4 gool afartii ciyaar lasoo dhaafay La Liga. Diiqyeerkana waa markuu diiqu dhahayo ku ku ku, yaa waa marka xoogaa lasoo dhaafo adiga waa afarta yaa salaada subax agteeda, afarta yaa saqda dhexe waa ama 10ka saac saqda dhexe runtii oo kale meelaha yaa waa 10ka saacba. Yaa waxaa loo balansan yahay in la ciyaaro finalka koobka liiga ee kaabka ee Maraykanka. Waxaa haya Inter Miami oo Messi iyo kooxda Nashville. Wala habeen weeyaan. Yaa Lionel Messi lix ciyaar uu soo ciyaaray wuxuu soo dhaliyay 9 gool, lixdii kulan tiimkiisa uu soo badiyey. Yaa weligood saddex ciyaar xir xitaa maanu baday, lix bay badiyeen. Waa saameynta kabiirka weyn ee Messi. Habeenkan wuxuu rabaa toddoba ciyaar keliya uu tiimkan u ciyaaray inuu koob ugu qaado doonayaa kabiirka weyn ee Messi. Marka waan sugnaa. Maalidii Ronaldo wuxuu qaaday koobkiisa ugu horeeyay kooxdiisa Nasr, Messina toddoba ciyaar ayuu rabaa inuu kooxdiisa ugu qaado koobkii ugu horeeyo. Yaa bal haddaa subaxdaa soo socota haddaan kusoo kacno haddana ninkiiba adduunkii qasay iyo haddii kanu arki doonaa. Kolley subaxyadanba waxaad soo kacaysaa Messi adduunkii waalay baad arkaysaa, waad arkaysaa. Yacni annagu xilligaa ma daawano ciyaaru, laakiin markaan soo kacnaan fiirinaayo war ninka xaalku waa sidee. Yaa markaas waxaad arkaysaa ninkii waa badiyey, ar Messi waa badiyey, ar waa badiyey, goormaba la maqlaa odagii maradaa ka dhacday, armaa la maqli doonaa mise waxaad is leedahay way badin doonaan? Waan arki doonaa kolley ciyaarta ka hor. Ciyaartu suurtagalnimaa jirta, adiga gafuurka iska taagin, saana way noqon kartaa, saana way noqon kartaa, ciyaar way leedahay. Dad badana gafuurka taagan waxay yidhahdeen Maxamed saas maxaa u dhee sidii le wax noqdeen macnaa. Marka banooni waa nacal abuug waa ma yaqaano geedkan Messi waaye ninkan hadda Nashville ana xataa Messi ma ugu baqaayo. Ninkaas adduunka soo jijibiyey ee Yurub soo jijibiyey ee adduunkii dhan soo jijibiyey, World Cupkii soo qaaday ee baryahan saas soo wacdareynaya, aniga Nashville ma ugu baqaayo macnaha. Laakiin maqaar waa suurtagalnimo way jirtaa walaalkeyga, ciyaarta ka hor saas ay wax noqon karaan way jirtaa. Dadku xanaaqiisa saasay wax noqon karaan oo taageernimo dheer ay iska jirto wareer waa walaalkeyga, waa is wareerin, ciraha iska soo bixinin, madaxa iska xanuunjin. Yaa banoonigan waxaa la riyaa lagu baabaashaalo ku turtuurashee naga tahay mooyaane zaa'id lama rabo. Adduunya dhaqow kaa rabto, adduunya wax badan kaa rabto, haddaad kuwaas ku xanaaqaysid goorma adduunya dhaqri walaalkeygayow. Marka waa ka wuxuu kusoo kordhay ciyaartaana diiqyeerka subaxii insha Allah waan arki doonaa. Kolay war baa nooga soo horeeyo kalo warka xilliguu noo soo galay waa 12ka habeenka, waqti kala wareege gadaal bay kasii jirtaa ciyaartayo. Waa ka Messi iminku xataa saacadii ugu dambeeyay waxaa la hadlayay in Ingiriiska uu markii ugu horreeyay ka hor imaan doono waayihiisa, maxaa yeelay waxaa la filayaa in England ay ciyaar saaxiibtinimo la ciyaarto wadanka Argentina ee Messi, oo xiriirka FA waxay rabaan inay ballansadaan kuwa Argentine ee World Cup soo qaaday. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay labadan wadan ay ciyaaraan Yaa 20 sano kadib ku dhawaad inay ciyaaraan labadan ciyaartoodu mar kasta wax weeyaan ciyaar dagaal ah weeyaan runtii. Kasoo bilow tan iyo Diego Armando Maradona goolka gacanta kaga dhaliyay iyagoo dhan ugu dardaray yaa 86-dii, colaadii halka ka dhalatay waa tii la yaabay. Xataa waxaad ood ilaabi karin yaa red cardkii David Beckham la siiyey iyana maxaa ridayay 98-dii. Marka labadan wadan markay ciyaarayaanba waa la ogyahay inay tahay ciyaar adag yaa oo xamaasad ku dhisan oo yaa soo jirtay, dagaal soo jireen ah bay ahayd runtii. Marka markii ugu horreysay baa la filaya Messi inuu Ingiriiskana la ciyaaro. Weli official maahan ciyaarta, laakiin waa sida Ingiriisku hadda rajeynayaan inay markaa balansadaan bay doonayaan. Labada wadan waxaa isugu dambeysay November 2005-tii, markaas Michael Owen ayaa laba gool ka dhaliyay runtii, 3-2 bayna England ku badiyeen. Yaa markaa waxaad og tahay Argentine markii ugu dambeysay xitaa ay usoo safreen Wembley waxay ahayd 2000 bay ahayd runtii. Ya waqti dheer baa ugu dambeysay runtii halkaasoo ciyaar saaxiibtinimo ay ku ciyaareen, markaas erer ku dhamaatay. Ingiriisna waxaa ugu dambeysay inuu Buenos Aires aado Argentine 77-dii, ciyaar 1-1 ku dhamaanaysay. Marka Lionel Messi wuu garanayaa England iyo gaar ahaan gagada Wembley, maxaa yeelay 2010-ka wuxuu ku qaaday Champions League, sidoo kale wuxuu ku qaaday halkan Finalissimo sanadkii lasoo dhaafayo, Italy kaga qaaday koobkaasi ciyaarayeen kooxda Champions League soo qaad, kooxda soo qaaday koobka America iyo kooxda Yurub soo qaaday. Waa markii ugu horreysay Finalissimo la ciyaaray bay runtii. Oo intaana waa inta wararkaasi waxaa ugu weyn maanta habeenka. Felix ayaa la sheegay in yaa laga saaray tiimka Atletico Madrid ee ciyaaraya, sabab ku aadan ninkan in arrimaha bixitaankiisa lagu jiro. Waxaa suurtagal noqon karta inuu xataa seasonkan sii joogo kooxda, waxaana suurtagal inuu kooxda ka baxo. Sergio Felix wuxuu sugaya jawaab inay ka timaado kooxda Barcelona oo xaaladdu shiidka iyo lacag la'aantu ay weerarinayso, laakiin ninkan maalid wuxuu xaqiijiyey inuu Barca rabo inuu ku biro oo ay tahay koox uu aad u jecel yahay, ilaa yaraantiis uu soo taageeri jiray, Barcelona uu qabo. Ilaa hadda Barcelona buu sugayayo. Marka waa ka xilli Barca still ay aad ugu dhowdahay la wareegida Joao Cancelo oo Manchester City kaga imaanaya. Wadahadalladu wejiga labaad ayaa isbuucan dhacaya. Haddaba Joao Cancelo marka Barcelona 100% waxa weeyaan waa ku dhowdaalay runtii, waa heshiis ama ah oo dib ka gadanaya ninka ka runtii, wax walba gabagabo. Marka waa ka xilli Man City ay xitaa ku dhowdaa inay lumiso marka laga tago Joao Cancelo ciyaartoyga lagu magacaabo Cole Palmer. City sanadkan Pep Guardiola wuxuu ka qaylinaya dhowr ciyaartoy inay lumiyaan, Gundogan iyo wuxuu ka hadlayay seasonkan Maluud ka hadlayay Mahrez, iminku xataa Palmer xitaa waxaa doonayaa lay runtii kooxda Borussia Dortmund. Waa ninka laba season Man City ugu qaadanaya kursi keedka, laakiin intaan kadib wiilku waa aqliyay, wiilku waa weynku noqday. Xataa Maluud kuma shilka gool ugu dhaliyay, Super Cup gool ugu dhaliyay, inuu baxbaa isna laga baqayayo. Wali City ay doonayso Doku mid la yiraahdo Mahrez booskiisa ku bedelanayso. Waxaana saacadii ugu dambeeyay la sheegay City in ay ka tala baxday wareegidda ciyaartoyga Lucas Paqueta, kaasoo lagu hadhiiqay ugu jirto maadaama in la ganaaxa lagu dhow yahay oo lagu soo eedeeyay inuu khamaartamay oo sharad uu ciyaaray ciyaartoygan loo ogoleen. Waxaa iminka la sheegtay inay u dhaweecatay la wareegidda Dani Olmo oo Guardiola uu aad u jecel yahay runtii. Waa ninka maalin kala tuuray Bayern Munchen, hadri ka dhaliyay Harry Kane xataa koob la'aanta sii dhigay runtii. Marka ninkaa bay u dhaqaaqeen baa leeyahay runtii. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyga akaadhimida kooxda Barcelona markii Pep Guardiola uu kooxda Barcelona joogay, canugan akaadhimida kooxda ku jiro runtii. Oo walow Leipzig ay sanadkan ciyaartoy badan lumisay oo Gvardiol ugu dambeeyay, waxay hadda warku sheegay inaysan diyaar weyn ciyaartoy kale lumiyaan, balse tababaruhu maanu diidin suurtagalnimada inuu xataa Olmo bixi karo. Mar wax lagu weydiiyo todobaadkan in Olmo Man City ku biiro, wuxuu yidhi: "Yaa horta marna ma dhihi karo, ma qaadanaya horta ma dhihi karo, laakiin inaan ciyaartoyga ceshan waa rabnaa wuri la yacni ma dhihi karo leeyahay hebel waa noo jooga ilaa ilaaba oo ma waa ka ceshanayna ma dhihi karo leeyahay, balaayada xoogga weyn lacagta haysata." Balse wuxuu leeyahay waan intii karaankeena ciyaartoy kale inaanu dirno ma doonin uu yidhi. Marka City Olmo bay u jeesatayoo daacaddii Olmo iyo Paqueta, weliba Olmaba daranba. Olmo ciyaar ma galo, alla Dania garabkan waa saaran kartaa, Notengan uu ka ciyaari karaa, saas uu fardhinaya goolasha, mana la hor istaagi karo, dadkana waa dabagedinaya. Balse City saacad ugu dambe macalinkeeda wuxuu sheegay: annaga haddaan City na wuri ciyaartoy rabno ma gadan karno. Maguire hadda ujeedin hadda galab galabka laga qaylinayo, Man City waa rabi jirtay, Sanchez waana laga qaad, wax kasta waa daynuuri oo waxaan u daynay in laga ganaaxo. Saa waxay jil suuq ka sameynayso hadda annaga ka sameyn lahayn bur warbaahinta u idin lahayn bur haddaan hal bil suuq ku bixi lahayn. Odag waa cawaaday, wuxuu leeyahay annaga carab ahaanteena lagu yaa soo cayaa wuri micnaha oo suuqa isha loogu hayaa. Saacad ugu dambeeyna Manchester iyo Carab ay haysay, oo Manchester waxay ciyaartooyda ka ilaashanayaan Varane, Sacuudi Carabi kooxda ka dhisan ee qaadatay hore Kante iyo Benzema, kuwa isku Faransiiska ah ee Etihad ayaa doondoonaysaa leeyahay ninka kaayo. Marka Manchester waxay doonaysaa leeyahay inay Carabtu la dagaasho oo ay ciyaartooygooda ka ceshtaan, walow Carabtu yaa aan la iska celin karin. Heshiiska ninka Old Trafford kula jiro kooxda Manchester waxa weeyaan ilaa 26. Frenchmanku marka imika wuxuu kamid yahay ciyaartooyga mushaharka badan kooxda Manchester, wuxuu qaataa 340,000 isbuuci, laakiin Sacuudiga mushaharka laga soo bilay kuwa jaabi jaabi noqonayn 340 mishaar mishaar Premier League ka tahay waaweynka Yuruba, laakiin 340 xagga 1 milyan la iska qoraa hal isbuuc ay.
Howl weyn waa Manchester weyn u taalla. Marka ninka ugu muhiimsanaa difaacooda Varane iminku waxaa leeyahay kooxda Benzema iyo Kanti qaadatay ee Etihad baa doondoonaysaa ley runtii. Taana waa taha xilli xataa kooxda Qatari, kooxuhu Qatariga ay doonayaan baa leeyahay inay qaataan Philippe Coutinho, kaasna ku weerarsan Aston Villa iyo Englandba. Waa ninka iska weerar waayis arag bini aadan hadduu weeraro waa su u weerar ka war ma toosay ka war. Ninkan Liverpool su ugu tagay markii ilaa hadduu weerarsan yahay ma toosin ka war. Qofka hadduu mar dhan kaxo uu wareero waa ma soo laabtaanba. Kan waa sidii iminka waxaa la sheegaya kooxaha Sacuudiga xataa inay xiiseynayaan, laakiin kuwa Qatariyaawiga ayaa doondoon inay qaataan Cristiano. Haddii labada ciyaar ugu horreeyay guuldaro ku furtay, Steven Gerrard labadiisa ciyaar ugu horreeyay Itifaaq tababaro uu yahay guul bay ku furteen. Kulankii hore Cristiano tiimkiisa bay garaaceen, kadibna waxay badiyeen ciyaartii shalay, taasoo ka dhigan in iyaga iyo kooxda Al Ahli ee Mahreysiga ka tirsan yihiin in min lix dhibcood ay leeyihiin runtii. Marka Steve hadda ka hor waayihiisa tababarnimo Scottishka ku qaaday horyaalkiisa unbeaten ayaa iminkuna rabaa inuu kusoo qaado horyaalkan, yani inuu sanadkan ku guuleysta doonaya. Waa sanad horyaalka Sacuudiga uu xiiso badan yahay. Xataa waxaa jira qorshayaal ku aadan in xagga dambe Jamhuuriga kasoo qayb gasho kooxda Sacuudiga ee horyaalka soo qaada. Waa hadda wadahadal ay yeelan doonaan Carabta iyo UEFA. Marka waa ka xilli ay ku dhowdahay Marc Andre Stegen inay cusub ka siixaan, waana heshiis ilaa iyo 2028 gaaraya. Abay Heleguse maanta xulka gabdhaha Sweden ayaa ku dhamaystay kaalin saddexaad markay garaaceen Australia. Waa markii afraad ay kaalin saddexaad World Cup gabdhaha kaga dhamaysanayeen Sweden. Yaa xilli Australia laga badiyey inay kaalin afraad ku dhamaystaan ay tahay meeshii ugu fiicneed weligood historyga oo ay soo gaaraan. Finalkuse waa beri oo ay ciyaarayaan England iyo Spain. Spain waxay doonayaan yaa inay koobkan ku guuleystaan gabdhaha markii ugu horeysay. Ingiriisku waxay koobkan doonayaan markoodii ugu horreyn ku guuleystaan. Spain waxay doonaysaa waddanka labaad ee xulkooda ragga iyo gabdhaha ee ku guuleysta koobkan kadib Germany. Jarmalku way qaadeen gabdhahoodu waaweyn, ragguna way qaadeen, gabdhuhuna way qaadeen. Ingiriiska sidaa buu doonayaa, waxay doonayaan noqdaan kuwii ugu horreey raggooda iyo gabdhahoodu ay koobku qaadaan. Yaa marka beri ciyaar bay noqon doontaa iyo xiise badano. Xasan Sacad waxaan arkaya Harry Kane oo wanaag u rajeynaya iyo nasiib xulka wuxuu Ingiriiska wuxuu leeyahay koobka guriga noo keena. Yaa waxaase Ingiriisku ilaa hadda ay aad ugu wareersan yihiin soo afjaridda koob la-aanta waddankan haysata tan iyo waqti dheer oo England kumaanu guuleysan wax kooba. Waa inkaar weyn haysata tan iyo 1966-dii. Waa 56 sano oo gaajo koobkan u ah ee World Cup aanu ku guuleysan xul gabdheed ama rageed. Tani beriga raggaaba ku guuleysan markaayo. Marka Wegman waxay leedahay maclimadda waa madaxay naga gashay lixdii lixdii oo yani waxay leedahay madaxay naga gashay taariikhdan dheer nala soo qaadanay mar kasta, balse waxay leedahay 56 sano abaara waanu soo afjaraynaa bay leedahay. Maalinta beriyo wadaraayo xilli la saadaalinayo ciyaartaas inay noqon doonto ciyaarta ugu daawashada badan UK maalinta beri. England oo dhan baa gambaradu dhiganaya. Yaa baronigu waa sanaclaabogwa ama gambaryaal haddaad dhigata waxaa laga yaaba lagala qaado. Bars Ingiriis ayaantan waa kacsanyine nimanku wixii lacaayaba rafaanay baryahan iyagaa daldalanaya, da'yarkoodii lama gaari karo, way qaadayaan koobku. Kuwan Euro ay soo qaadeen gabdhuhu World Cup inay ku darsadaan bay doonayaan. Macalimadan hadday beri 56 sano koob la-aan Ingiriis World Cup ay farta ka saarto World Cup la-aana, xataa waxay qorshuhu yahay in macalimadan haweeneyda xulka ragga loo dhiibo, ileen xulku 56 sano yaa koob ma hayaan. Heeleydaa loo dhiibaa abow heelowgu ragga heeleydaa loo dhiibaa. Maxaa yeelay bay heeleydu wax badan bay la qabanaysaa. Heelowgiisa waa kaa la wada Kane, Kambalo, Rashford, Bukayo aa leeyahay wax matarayaal waa. Marka Southgate waa la bedelaa leeyahay, gabadhaa loo dhiiba xulka. Nabadgelyo.